Laakiin waxaa dhiman waxa weeyaan aqoon-yahanka Somaliland anagu aan ka mid ahayn la magacaabo ilaa dawladdii Riyaalan sigiga aanu xilsugaha. Marka waxa weeyaan inta dhiman in aniga la magacaabaa dhiman. 100-kaa cisho annagaabaan aragba waxbaba ayna soo gaarin shakhsiyan. Marka waddooyinka laga yimaado, dadka waddooyinkii qalbiyada dadka la dhisay waa fiican. Ilaa dawladdii Riyaalan xilsugaha anugu waxaan ahay halkan aasaasi Waddani baan ahaa anugu, ma garata? Annaga taayadii baa dhiman, annagu waxaanu nahay dalxiis halkan jooga.
Baahiyo badan baa waddanka ka jira. Biyuhu waddanka may wada gaadhin. Sixir barar baa jira, macaashadda aad bay u kacsantahay. Xagga dawooyinka, dawooyin taya xun baa laynoo keenaa. Dad badan oo ajaanabaa waddanka si bilaa xada u soo galay oo immigrant waddanka dadka anigu waxaan ahaa dadkii civil society ka shaqayn jiray ee hay'addan Sooyan laydhaa ayaa aasaasay. Waxa weeyaan dadkan waddanka ku barakacay waxay yidhaahdeen waxaanu u aqoonsanaynaa dad waddankoodii ku barakacay, laakiin dadka innaga inagu soo barakacay ee ama Suuriyiin leh ama Etoobiyaan oo meel alyaalo meel laga maraa maanta aanay jirin, waxaa xukuumadda looga baahan yahay inay national policy samayso, siyaasad qaran oo ajaanibka ay wax kaga qabanayso iyo qorshayaashiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in fursadaha shaqooyinka muwaadiniinta looga faa'iideeyo. Maanta dalka dad badan oo ajaanib oo Kenyaatiyiin leh oo Etoobiyaan leh oo Carab labaa ka shaqeeya ama waddannada Afrika ee kale ka yimid. Markaa xukuumaddu siday qorshayaashii fara badan ula iman lahayd, ummaddana ugu danayn lahayd ayaa loo baahan yahay. Ciidanka haddii tiradooda la dhiso.
Waxaan odhan lahaa, haddaan soo qaato waxyaabaha ay ka gaabisay, waxyaabaha aan odhan karno inay maxay ahaaday ka qabato, imanka ajaanibka oo kale ayaan odhan karnaa. Taa qudheeda in wax laga qabtay u baahantay, ajaanib badan oo policy loo sameeyo iyo nidaam. Warbaahintoo kale iyaga qudhoodu in shuruuc loo sameeyo u baahan yihin. Inay iska socdaan maaha. Mid kastaba maqaayad yar buu iska furanayaa, wuxuu doonu iska baahinayaa, bilaa tafatire, wuxuu doonu sii daynayaa. Waxaan u baahan nahay in shuruucdii hore ay shaqeeyaan oy toos u shaqeeyaan, kuwan dambe ee maxaa ahaaday nidaamyadan badan, nidaamkan kuwan dambe soo rogtay iyo kuwa soo socdana in la dhaqangeliyo, kuwan imanka joogana lagu shaqeeyo, oonay noqon dee maxaa ahaaday dood cadaalada dadka maqashii ay noqoto wixii in toos loo qabto. Marka ta keliya maxaa ahaaday aan soo jeedina waxa weeye in shuruucda inay dowladdu toos u dhaqangeliso, lagu shaqeeyo. Maxaa ahaaday waxa ay waxqabadyadaa badan ay qabatayna waan ku bogaadinaynaa. Sixir bararka qudhiisa horta wuxuu u baahan yahay iyada qudheeda. Waxaan odhan karnaa waxyaabaha ay ka gaabisay sixir bararku, tii hore, xukuumaddii hore Maxamed Muuse Biixi waxbay ka qabatay, waa tii 8500 ku fadhiisisay. Marka waxaan u baahanay taas sixir bararka oo kale inay xukuumaddu wax ka qabato. Pointigaan waa ku
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.